Salaamullaahi calaykum. Xoga soo dusay waxay shaaca ka qaadeen in Iiraan ay ku guuleysteen inay badbaadsadaan barnaamijkooda uraniumka ee la bacrimiyey ka hor inta Maraykanka weerarka aanu ku qaadin Iiraan. Xogta sirdoonka halkee ayay ka heleen? Waan ku dul istaagi doonaa. Iiraan goorma ayay ku dhawaaqi doontaa in hub nuclear ay samaysatay? Iyana xog ayaan idinkaga hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Marka saacaddu ay ahayd 2da subaxnimo xilliga Tehraan, cirka magaaladaasi waxaa qabsaday iftiin casaana iyo dhawaq gariiriya dhulka. Maraykanka waxa uu riday gantaalka Tomahawk ee ugu horeeyey, isagoo haminayey in hal mar uu burburiyo rayadii Maraykanka ee ahayd in gebi ahaanba nuclearka Iiraan la burburiyo. Donald Trump isagoo hadlayna waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba cadowga waxaanu ka dhignay awood aan jirin." Waa sida hadalkaa uu dhige. Laakiin haatan wargeeska Wall Street Journal ayaa soo saaray xog naxdin leh oo niyadda ka jibisa Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo ah in Iiraan agabkeedii ugu muhiimsanaa, uraniumka la bacrimiyey, ay la baxeen 5 maalin ka hor inta duqayntu aanu bilaaban. Xogtani ma aha keliya guuldaro military, waa dharbaaxo ku dhacday sirdoonka Maraykanka. Waxaana la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday in dal cunaqabateeni saaran tahay uu kaga dhunto indhaha tiknolojiyadda ugu casrisan caalamka ee Maraykanka. Sida ay muujinayaan ilo wareediya ku dhow sirdoonka Ingiriiska M16, Iiraan waxay isticmaashay nidaamka loo yaqaano tunnel strategy. Halkii ay baabuur waaweyn ku rari lahaayeen agabka, waxa ay u qaybiyeen konteynaro yaryar oo loo ekeysiiyey gargaar caafimaad iyo raashin, iyadoo la adeegsanayo dhuumaha dhulka hoostooda maraha ee ku xiran xarumaha Natanz iyo Fordow. Waxaana la geeyey goobo cusub oo dhulka hoostiisa ah oo gebi ahaanba ka fog khariidada ay haysteen sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA-da. Wargeyska Wall Street Journal oo ila sirdoon soo xiganaya ayaa haatan sheegaya in qiyaastii 1000 rodal oo uraniumka la kobciyey ay badbaadsatay Iiraan, ayna haatan u dhow yihiin in hal madax oo ah bamka wax gumaada ee nuclearka ay samaysan karayaan. Fashil sirdoon mise xog la dusiyey? Iyana waa su-aal taagan qaabka Iiraan ay ugu guuleysteen inay badbaadsadaan barnaamijkooda la bacrimiyey ee uraniumka. Warkaani waxaa ka taagan oo uu dhalinayaa su-aal weyn oo ku saabsan sida Iiraan ay u ogaatay xilliga saxda ee dhabta ah ee duqeynta Maraykanka ay bilaabanayso, gaar ahaan maalinta iyo saacadda. Waxaana haatan jira shaki weyn oo muujinaya in Ruushka uu isticmaalay dayax-gacmeedyadiisa si uu u ogaado dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha Maraykanka, kadibna xogtaasi uu u dusiye uu la wadaagay Iiraan oo si un ay saaxiibo ay u yihiin. Tani waxa ay Trump gelinaysaa xaalad adag haddii duqayntii lagu khasaariyey balaayiin dollar ay ku dhacday dhismayaal cidlo ah. Mucaaradka gudaha Maraykanka iyo xulafidiisna waxa ay isla meel dhigayaan in dagaalkii natiijadii laga rabay gebi ahaanba uu gees maray, islamarkaana fashil ay yihiin. Sida Wall Street Journal ay sheegtay, agabkaasi waxaa loo raray goobo sir ah oo dhulka hoostiisa ah kuna yaal buuro dhaadheer gudahood, halka qaarkoodna la xaqiijiyey in Iiraan goobo sir ay ku fardhiyeen. Goobahan oo kale waxaa la leeyahay ma saameynayaan gantaalada caadiga ah, xitaa kuwa loogu talagalay in dhulka hoostiisa ay galaan ee loo yaqaano bunker busters. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay weli haysato kaarka madow, islamarkaana ay ku gorgortami karayso awooddeeda bacriminta uraniumkana gebi ahaanba haatan ay tahay mid ay badbaadiyeen. Khubaro madax bannaan ayaa haatan hoosta ka xariiqaya in Iiraan ay badbaadisay uraniumkeeda ugu muhiimsanaa, sidaa darteedna rajadeeda nukliyeerka si buuxda aan weli loo burburin, inkastoo Aqalka Cad ee Maraykanka diidan yahay aragtida in ay badbaadsatay Iiraan agab muhiim ah oo caawin karaya. Iiraan waxay in muddo dheer la tilmaamayay ayna ka shaqaynayeen istaraatiijiyadda ku salaysan ama ku dhisan kala firdhinta iyo qaybinta agabkeeda nukliyeerka si ay uga hortagaan weerar military. Tani waxay ka dhigaysaa in barnaamijkeeda hubka nukliyeerka uu u adkeysan karo gantaalada ka imaanaya Maraykanka.
Su-aal kale ayaa jirta ah: goorma ayay Iiraan ugu dambeyntii heli karaysaa hubka nukliyeerka? Ila ammaan ayaa haatan sheegaya in Iiraan ka hor duqeyntii dhowaantan ay haysatay 70% uraniumka la bacrimiye, ayna aada ugu dhowdahay in ay gaaraan heerka u dambeeyey ee sameynta hal madax oo wax gumada, sida ay soo xiganayaan ila wareedyo dhanka ammaanka. Bogga caanka ee lagu magacaabo Missile Strikers ayaa soo xiganaya in haatan xoga sirdoon ay tilmaameen in Iiraan keliya ay u baahan tahay 1 ilaa iyo 3 bil inay ku helaan walxaha nukleerka, halka 6 bil ilaa iyo sanadna ay u baahan yihiin inay helaan hubka nukliyeerka oo la isticmaali karayo. Waana midda ay doonayaan in Israa'iil iyo Maraykanka ay ka hortagaan, islamarkaana cadaadis ay ku saaraan Iiraan in dabacsanaana ay muujiso ama ugu yaraan ay sii socdaan weerarada ka dhanka ahi. Maadaama haatan gebi ahaanba ay fashilmeen wadaxaajoodkii magaalada Islaamabaad ee Bakistan, Iiraan haddii weeraro kale ay la kulmaan, ma ka dhigan tahay dib u dhac kale inay la kulmi karayaan oo ku aadan horumarinta barnaamijkeeda bacriminta uraniumka? Iyana waa su-aal taagan. Waxaana haatan la xusayaa in Iiraan ugu yaraan haddii weeraro kale ay dhacaan in dib u dhac kale ay la kulmi karaan oo ku aadan ilaa iyo 6 bil, sida haatan ay tilmaamayaan khubaro dhanka ammaanka ahi. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli Maraykanka haatan uu raadinayo wadooyin kale uu ku cadaadiyo Iiraan, oo ay ka mid tahay in gebi ahaanba dekadaha Iiraan albaabada la isugu dhufto. Laakiin Iiraan waxay umuurtaasi ku tilmaantay mid lagu qoslo, waxayna sheegayaan in si waliba haatan diyaar ay u yihiin. Isku soo wada xooriyo, umuurahaano idil waxay kusoo beegmayaan dhanka kale xilli warar waqti hore oo maanta soo baxay ay shaaca ka qaadeen in dalalka quwadaha dunida kuwooda ugu horeeya ka mid ah Shiinaha iyo Ruushka ay u dhaqaaqi doonaan in ay heshiis xabajoojin dhex dhigaan oo gogol ay u fidiyaan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dhinacyadaasi la tilmaamayo inay haystaan kaar ay ku qancin karaan labadaasi dal in dhinac waliba tanaasulaad uu sameeyo. Iiraan xoogaha waxa ay ogolaan doontaa yareynta bacriminta uraniumka, halka Maraykankana cunaqabateenada uu qaadi doono. Waxaana xogihii soo baxay ay tilmaamayeen dhanka kale in Ruushka uu ka shaqaynayo in Iiraan barnaamijkeeda uraniumka la geeya dalkiisa, si Maraykanka looga dhaadhiciyo in nuclear nabadi ama silmi ah ay samaysanayso Iiraan. Haddaba daawada, sidee ayay kula tahay? Iiraan ma awoodaa in ay ku dhawaaqdo in nuclearka ay samaysatay bilaha soo socda? Fikradaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeyse waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullaahi calaykum.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?